Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idila socodsiin doontaa, hadduu Allaweyne ogolaada, anigoo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe oo lagu soo bandhigay guulaha Bangiga Dhexe uu ka gaaray hanaanka lacagaha. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ugu yaraan 108 qof oo rayida ay bishan ku dhinteen duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.